Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Maantay waxaan idiin haynaa wararka suuqa kale iibsiga. Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay daafaceeda Harry Maguire ay ku bedelato Gerrard, ciyaaryahanka Everton. Barcelona ayaa baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka Liverpool ee Nunes, halka Arsenal ay wada hadalla la furtay Messiga cusub. Chelsea ayaa iyaduna baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka Victor Osimhen. Warar intaa ka xiisa badan ayaa idiin haynaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Iyadoo ciyaartoyda badan iyo taageerayaal ay diiradda saari doonaan tartanka soo socda ee Euro 2024, kooxaha Premier League ayaa taa beddelkeeda eegaya inay kor u qaadaan kooxahooda xilli ciyaareedka soo socda. Manchester United waa mid ka mid ah kooxaha la filaya in ay si heer sare ah u firfircoonaadaan, iyagoo soo maray xilli ciyaareed cabsi cabsi leh. Shayaadiinta cascas ayaa hadda heshay koox cusub oo shaqaalaysiin ah, iyagoo rajo ka qaba inay wax ka beddel ku sameeyaan shaqadoodii hore. Liverpool ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay mashquul ku tahay, maadaama ay isku diyaarinaysa nolosha cusub kadib macalin Jurgen Klopp, iyadoo dib u habayn ku samayn doonta kooxda. Xagaaga Arsenal waxay u badan tahay in ay ku dhammaan doonto raadinta weeraryahan cusub, iyadoo kooxda Mikel Arteta ay qarka u saaran tahay in ay si xun u waayi doonaan horyaalka Premier Leagueaha. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka ugu xiisaha badan ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Chelsea ayaa qarka u saaran inay dib u soo noolayso xiisaheeda Victor Osimhen, iyadoo Blues ay diyaar u tahay inay Napoli u soo bandhigto xiddiga la iloobay ee Romelu Lukaku. Kooxda Barcelona ayaa diyaar u ah inay xagaagan isku daydo kacdoonka Liverpool, iyagoo u dhaqaaqaya Darwin Núñez, sida la sheegay. Liverpool ayaa qarka u saaran in ay isbeddel weyn ku samayso daaha gadaashiisa bilaha soo socda, iyadoo Richard Hughes uu ku soo wajahan yahay agaasimaha sboortiska iyo khabiirka suuqa kala iibsiga Michael Edward oo ku soo laabanaya Anfield. Isbeddel weyn ayaa ku iman doona sidoo kale, iyadoo Arne Slot uu diyaar u yahay inuu xilka kala wareego Jurgen Klopp. Macalin Erik ten Hag ayaa shaaca ka qaaday in wakiillo ka socda Manchester United ay booqdeen xiddiga musaafiriska ah ee Jadon Sancho. Sancho oo 24 jir ah ayaa dib loogu celiyey kooxdiisii hore Dortmund suuqii Janaayo, isagoo 4 bilood wax kulan ah u ciyaarin United. 23 jir, 23 kulan heer caalamiya oo u ciyaaray xulka qaranka England ayaa dib u helay qaab ciyaareedkiisii markii uu dib ugu laabtay Germany, isagoo ka caawiyay Dortmund inay gaarto semifinaalka Champions Leagueaha. Sancho ayaa door muhiima ka qaatay kulankii Arbacadii ay 1-0 kaga badiyeen gurigooda Paris Saint Germain lugtii hore ee semifinaalka Champions Leagueaha. Kooxda Arsenal ayaa wada hadallo la furtay daayarka Palmeiras Estevao Willian. 17 sano jirkan oo loogu magacdaray Mazinho ayay Gunners xiriir la samaysay wakiilka ciyaaryahanka si ay ugu soo jiidato garoonka Emirates Stadium. Manchester United ayaa lagu soo warramayay inay ka fiirsanayso inay Harry Maguire u soo bandhigto Everton si uu qayb uga noqdo saxiixa daafaca Jarrad Branthwaite. Daafaca ayaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu sarreeya ee United, iyadoo mulkiilaha la wareegay ee Sir Jim Ratcliffe uu doonayo in uu xoojiyo kooxda xagaagan. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.